Bismillaahi raxmaani raxiim. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto, ma iyo maxaa tiri iyo dhalinyarada ay isla shaqaysiin, waa ina wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna ammaansado safarka samo meesha allaalaa meeshay tagaan samo samo ku maro, Ilaahay ha ina ka dhigo. Annagana waa ku weynay, waa ku weynay. Haddaan ku weyne bis waaye. Magaalada waxay nala noqonaysaa imbili, imbili ay la noqonaysaa, because qofka keliya oon wax ka sugnaa tahay oon warkiisa maqalno. Kheyr Allah ku siiya. Magaaladii dhammeedaa waxaa nala noqotay imbili. Intaa safarka ku jirtay waagii hore waa noo soo geli jirta aliboorka iyo meelahaas iyo aan kaa arki jirnay. Maasha Allah, waa soo hadashay. Ilaahay ha ku ammaansado adiga iyo dhalinyarada isla shaqaysiin, adinka iyo owlaadiina iyo xaasaskiinaba Allah ina xafdiyo. Markaan salaanta meeshaas uga baxo, dee waa ujeedaa ninkii ololihii inuu bilaabay Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo ninkii lalahaay ololihii uu bilaabay inaan cabsanay oo iska isu maleeyey, wuu soo istaagaa beryahan. Waa aragta wuxuu samaynayo. Shimbirtiyaa nagu soo noqotay, dukihiyaa nagu soo noqday, tuugiyaa nagu soo noqday, xaraamigiyaa nagu soo noqday, saariqiyaa nagu soo noqday, tartuurkiyaa nagu soo noqday. Waxashka Xasan Dhiiqa ahaay oo Jabuuti koobiyeynayo ayaa nagu soo noqday. Marka anna waa soo galay, gambarkeygaan ku fadhiistay. Istaad Aadan, codkayga ayo waqti, inkastood safar tahay, ayo waqti ood firaaqo hesho soo gudbi. Kheyr Allah ku siiya. Xasan Dhiiqo ololihii uu bilaabay, afgembigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu afgembiyey ayuu mar saddexaad soo laba celiyey, inuu dalka afgembiyo oo dalka qabsado oo yidhaha Etoobiya ii qabanayso, Turkigaa ii qabanayo, adduunyaan burburinayaa, satarleedaan samaysanayaa, koobigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kunjiray ayaan ka samaynayaa Muqdisho. Adduunyo baba'diisa aa yeeraysay dayuuska saariqa ah. Waryaa, afka iyo gacanta ay isla laayihiin, afka iyo gacanta ee isla laayihiin. Maxaa u haysaa? Tuug baa tahay, dayday ah, mooryaan ah, alle ii rasuul ka cabsanaynin. Maalinkii lagu doortay ilaa hadda dagaalaa dalkii Soomaaliya gelisay, dagaal aan dhammaanayn ayaa dalkii Soomaaliya gelisay. Puntland ku duul, ka soo carar. Myland ku duul, ka soo carar. Waxaan ku leeyahay inta ku duul, Kismaayo ku duul. Adduunyo waxaad dhaafta ma laha, daydayahow, wax aad dhaaftay ma laha. Yaa shirkadaha aad samaynaysid, dhulka aad boobaysid, dhulka aad dhacaysid, aad isleedahay madaxweynihii yimaado lacagta kula tartan ee mar saddexaad soo noqo, yaa u soo noqonaysaa mar saddexaad? Ma habaaranahay? Yaana soo habaaray? Maxaa jiro? Muqdisho takhtar maa u qoray inay caasimad ahaato oo dadka aa ku abayuustiin? Adiga iyo Hiraab Ashkin Group ama Hawiye Ashkin Group waxaa tihiinba mooryaantiina daydayga ah, diiratada ah ee aan naxaynin, ee Xasan Dhiiqo uu hogaaminayo, oo Xasan Dhiiqo hogaaminayo. Etoobiya dalma kuu qaban kartaa? Sooma Rajab Erdogan dalma kuu qaban karaa? Dalkan qabiilaa iska leh. Bad aad beecsanaysid ma jirto, dhul aad gadanaysid ma jirto. Meel allaalaa meesha aad tagtid, Xasanow, yaa waa kugula xisaabtamaynaa, xisaabaa kuu taal. Antarboolka aad ku handadaysay Axmed Madoobe aday ku sugaysaa, aday ku sugaysaa, adiga ayay ku sugaysaa. Waxba annaga doorashadaadii saddexaad saad ku soo noqo laheed ha u ololaynin. Annaga nooma fadhinaysid. Haddii kun kufriso, kun islaanto, tuugyaho mooryaanka ah oo dhacdhaca ah oo meelow ka yimid iyo meelow naga soo galay aan la aqoonin, ee maxaan ku leeyahay, Muqdisho sicirka iyo saangudubka asaga iyo naagihiisii Qamarey Afshooko iyo asaga ay ku heestaan ma soconayso, ma soconayso. Reer Muqdisho qaati bilaahi ay kaa taagan yihiin. Gaajaad ku dishay, guryahoodiyaad dhacowsaa, dhulkoodiyaad dhacowsaa. Uma aadan dhalanin, aabbahaa dhulkuma leh, hooyadaa dhalkuma leh. Kunjiray sidoo Bintu Qamarey Afshooka sidoo kale, yaa tii kale maxay ahayd, Xaaqan Walaaqan sidoo kale, dhulkuma lihidiin.
Ummadda Soomaaliyeed aad dhacaysiin, waa la wada ogyahay. Maalintaad soo kortay ilaa hadda inta ka dhexayso dhacii boobaa haysaa. Axadaa lagu doortay, Isniin, Talaado, 9 milyan oo Soomaali weyn ka dhexayso aad qaybsateen. Tuug yahow saariqa ah, yaad iskaga dhigaysaa? Dalkan rag baa u kacay, raggaa u kacay maxay tahay? Tuug baa tahay, adaaba tuugoo Al-Shabaab dadka dhacaayee, ciidamadaadana Al-Shabaab ay tahay. Yaad u sheegaysaa beenta? Shimbirti baaqbaaqinaynaysay, shimbirti qeylinaysay, dukihii oo soo noqday Xasan Dhiiqa ahaay yaa oo is iri dadka waa soo tarxiilowsaa, waa aamusisay. Ilaahay baana aamusi karo, bilow aadanna ma aamusi karo. Dal iyo dibad waa lagaa nacay, ummadda Soomaaliyeed kuma rabaan. Tuug baa tahay, saariq eh, xaaraami eh, adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaaga adinka leeba eba culummada lugayso. Wiilkaagaa eh yaa oo wasaaradda maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsan, adigii hogaamiyihii yaa tahay u kala fududaynayo hubka iyo wax u kala dhiibayo. Yaad ku shaabadaynaysaa Al-Shabaab? Adaaba Al-Shabaab ahe iyo owlaadaada. Wasaaradda maaliyadda gabadhaadaa u xiratay. Tuug yaho mooryaanka ah, dowladda aad meesha ku sheegaysid yaa waaye? Haddii aad Muqdisho qabsatay, Soomaaliya ma qabsanin, Soomaaliya ma aadan qabsanin. Taas gili qalbigaaga, kuna seexo, kuna soo toos, maskaxdaada ha gasho inaadan Soomaaliya qabsanin, Soomaaliyana aynu kuu qaban karin. Etoobiya iyo waxaan ku leeyahay maxay ahayd iyo waxay ahayd iyo dowladda Turkiga. Taas la soco. Dowladda Turkiga danteeda hadday raacatay ee kambaniyadeeda uga furan halkaas ay Etoobiya ay ku danaysanayso, Soomaaliya laguma danaysanaayo. Waxaad ogaanaysaa dhalinyarada aad soo celinaysid kuwa dalka kaa xoray lahaa inay yihiin. Dhalinyarada aad soo celinaysid kuwa dalka kaa xoray lahay ee badaha Soomaaliya difaaci lahay ee gobol allaalaa gobolka uu yahayba ka geli lahay defense inay ayaga yihiin. Taas ku seexo, kuna soo toos. Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Tartuur, Xasan Waxash, taas ku seexo Xasanow, yaa taas ku seexo. Inteen maal ku laheed, maal inteed ku laheed? Barafaa gedi jirtay, tan kale gaasay gedi jirtay, tan kale waxay gedi jirtay idinka iyo burjikada, waa la ogyahay, iyo digirta. Yaa intee maalkan ka keentay? Maalkan aad ku faanaysid, aad dhehaysid ilmaha iyayga iskoolay ka soo baxeen, jaamacaday ka qalin jibiyeen, tuug yaho mooryaanka eh, intee ka keentay? Iskoolka aad leedahay Simanaa la yidhaah, ma adaa Siman ula baxaayo? Iskool Xamar Jajabaa la yidhaah, waa la yaqaanaa, macriif waaye. Yaa Muqdishaan ku dhalanay. Tuug baa tahay, xaaraami eh, saariq eh. Batuulo iyo adiga haddaa rabtiin ama isburbursada ama ha isburbursanina. Yaa dhulka Soomaaliya markii la dhacaayay adinkaa isxigtiin. Dhulka Soomaaliya markii la dhacaayay kama lagama hadlaynin. Maxaa keenay madax guriga hooyooyinka? Guriga hooyooyinka mamaal aabba ahaa, mamaal hooyada ahaa? Dayuusow afka leerinaayo oo xaaraamiga ah oo saariqa ah, kulligiinba tuugo iyo tuugo qarisaa tihiin. Annagaad waxaas noo sheegaysiin tuugo iyo tuugo qaris oo Alle iyo Rasuul aan ka cabsanayn inaad tihiin, oo Alle iyo Rasuul aan ka cabsanayno oo xaaraamiyiin ah. Yaa baarlamaankii Soomaaliya mooryaanta ah, yaa waxna gelin waxna gudin oo tuugada ah ee aad jeebka gashatay ee aad ka dhigatay RBB, ma soconaysaa iyadana? Waa maya, ma soconayso. Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahna. Hal sanaa ku hertay 4 bilood, hal sano iyo 4 bilood waxaa gabagabay karta gabagabay. Annagana tabaabashaysiga waa ku jirnaa saan adiga meesha kaaga dhaqaaji lahayn. Yaa katarabiilkii adigay iyo cagaf cagafka meesha lagaaga deji lahay waa rakibayno miinadeeda annakana aasoonaa. Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, waa soo laba kaclaysay. Waxaad is tiri dadkii waa afqabatay, waxaa tiri dibadaha laygaga soo celiyo. War haddii nala soo celiyana annaga diiratadaas noolama keenaayo. Anaa ku dhahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diiratadaas inaan lay hoos keenayn aniga. Haddaad iga afbadisid ama aad Ingiriis iga badisid, Allah ii naxariisto. Yaa diiratadii shalay aan ka soo cararay 91-kii in layga dejiyo habeenka xalay ahaayoo taga waay. Dayuusaho dalka kaloo Soomaaliya oo la geeyana oon ka degtana saan leen u hadlayaa, saanaan u hadlayaa, saanaan u hadlayaa. Meel kasta, meel allaalaa meeshaan Soomaaliya ka tago, saan leen u hadlayaa. Tuug yahow, Abgaalka eh oo Cali Gaafka eh oo saariqa eh, ka bax filada, maal aabbaha ma ahine, ka bax. Boqortooyo ma kaaga soconayso inta, xaaraan bay kaaga tahay inaad mar saddexaad boqortooyo sidii Ismaaciil Cumar Geeley, yaa macallinkaagii ebelba shaqaalihiisaad aheeday, shaqaalihii Khatre iyo waxaad aheed iyo Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya kama soconaysid, Soomaaliya ma hoosgeynaysid, lagaama yeelaayo. Inta ka bax, Daarood ku duul, inta ka bax. Ismaaciil Daarood ma arki karaan iyo Qatro, laakiin maxay u taallaahe? Godkoodiyaa iyagana biyo ugu soo galay, godkoodiyaa biyo ugu soo gala. Fadhigoodii waa lagu jiraa, qabanqaabadoodii waa lagu jiraa. Adiga iyo ayagaba sidii laysaga kin kor qaadi lahay waa ka shirownaa, waana u fadhiisanaa. Xasan Dhiiqo, taas la socan kuu sheegayaa. Kaartada Jabuuti oo baahida lagu xukumaayey inaad Muqdisho ku haysato waa la ogyahay. Muqdisho waa kambani adiga kuu furan oo aad ka shaqaysatid oo aad dhacdid oo aad tuug tahay, meelaad usoo shaqo tagtid waaye. Heer Muqdisho iyagaa ku qanci waaye shala markaa tidhi Islii iyo Muqdisho waxaan u naxaa Islii. Waa runtaa oo Muqdisho waa ka shaqaysataa dhac iyo boob. Islii ma dhici kartid, afkaa lagaa dacasayaa, afkaa lagaa dacasayaa, afka ya. Laakiin Muqdisho anukaa iskale, Abgaalaa iskale, Abgaalaa iskale, ku dhac ku boob. Laakiin maalkan aad dhacaysid maal Abgaal ma ahin, maal Hawiye ma ahin, maal ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waaye. Waa la isugu imaanayaa, waa lagu xisaabtamayaa. Ka tarabiilka saa u gelisay kaa ka gada iyo adigaba ka tarabiilka saa u gelisaa loo gelinayaa. Taas ku tasha, kuna soo taas, kuna soo fadhiiso. Dayuusow afka laydhinaayo oo saariqa ah oo xaaraamiga ah oo tartuurka ah oo waxashka ah oo dilaayga ah oo nin iyo naagba dhaafaynin, oo nin iyo naagba dhaafaynin. Ololihiyaa bilowday, hal sanaa kuu dhiman iyo 4 bilood. Soomaaliya ma u fadhinaysid. Hadday 1000 kufriso, 1000 islaanto, Soomaaliya ma u fadhinaysid. Waxaan la hadlayaa nimankan Daaroodka ah oo weliba khaasatan Mareexaan. Mareexaanow, shala markii diyaaradaha niila ku duqaynaayey, niila baabi'inaayey, wiilkiina kursiga uu ku fadhiyo, nimankaan Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, gooska gadaalay ka farxaayeen. Halahaad ogeedeenoo wiilkiina ay ku haayeen ixtiraam iyo cisma ka saayaan. Maanta Xasan Dhiiqaa buulaha maxay ahayd gala soo degaaya Luuq iyo Baar Dheere iyo yaa maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Maxaa ugu shaqaynaysiin? Maxaa ugu shaqaynaysiin ood goboladiina iyo dadkiina iyo maatadiina ugu barakicinaysiin? Horta odaga kale oo la yidhaaho ma kasaaya aniga asagana oo hadda ka hor asaaba xiraba, yaa muxuu ahay magaciisa ma kasaayo odagaas. Laakiin kii oo la dhahay Cabdirashiid foolxumada badnaay iyo kii kale u shaqaynaya aqalka sare hadda fadhiyey, magaciisa ma kasaaya asagane, dayuuska oo ayaa hore tagaaya xabad hubkaa la soo celiye la dhahayo aqalka sare iniin fadhiyey, labadii jaajuusiinta aheyd ee u shaqaynayay Axmed Madoobe ayaa maanta waxaa ina dhahayo goboladiina dagaalka rida. Waayaa goboladiina dagaal looga ridayaa? Waay loo keenayaa yaa ciidamada mooryaanta eh oo Cali Gaaf? Mareexaanow, yaa digtoonaada, digtoonaada, dalkiina iyo goboladiina dagaal ha gelinina, dagaal ha gelinina. Xasan Dhiiqo gooska gadaalow ka qoslaaya shalay markii oo diyaaradaha niila ku duqaynayo. Yurdhaha, yurdhaha, aafka ka dacasa Xasan Dhiiqa, aafka ka dacasa nadaadheh jaajuusiyow rafiyaanka eh ee dalka Soomaaliya raba inuu cadow ku wareejiyo. Calooshaha kaa soo dhacday. Salaatuleyl iyo salaatalfijiraa loo dukadaa la yiri. Insha Allahu ummadda Allah hor dhaafiyo. Dayuuskan rufiyaanka eh meelow ka yimid iyo meelow naga soo galay aan la aqoon ee 91-ka ilaa hadda magaaladaas Muqdisho nabadda u diidan, nabadda u diidan. Muqdisho leed qasee ma ogiye, Soomaaliya ma qashays, ma dhibaysid. Soomaaliya waa tashanaysaa, haa, Dir waa tashanaa, Raxanweyn waa tashanaysaa, yaa Ilaahay kuma Daarood waa tashanayaa, Ilaahay kuma dara Dan Wadaag waa tashanaysaa. Dowladaan dhisanaynaa. Adinka Hawiye haddaad tihiin dowlad dhista bal yaa ini soo dhexgelaaya, yaa inii imaanaya? Adinka le isburbursanaysiin ma ogiyo.
Adinka la isburbursanaysiin ma ogi, qof in soo dhexgelayso oo wax inu ku darsanayso ma jirto. Halkaas san iyo afartaas bilood edab ku joog, ma ku joogi weyse, baalashaa lagaa rifayaa, baalasha adoo arkaysid. Lacagtaan dhacayaa, doorashaan kusoo galayaa, dhulkaan boobayaa, waa gadanayaa, doorashaan kusoo gadanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Goormay dhargaysaa? Goormay dhargaysaa? Iimaanka iyo islaamka Allah kaa qaaday. Goormay dhargaysaa? Maxaad dhaafaysaa? Maxaad dhaafaysaa waryaa? Wax kasta waa dhacday oo tuugi oo mooryaanka eh. Anigu madaxweyne kuma aqaaniyi, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ku aqaanaaye. Ummaddii Soomaaliyeed loogu sheekaynayo madaxweyne waaye. Meeshaad inta soo istaagtaad waxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed. War ummadda Soomaaliyeed sankay kaa haystaan. Oof Xasan Dhiiqaan dhahoona, oof Xasan Dhiiqo, oof Allah ina calag Xasan, oof Allah ina calag, Allah yana calag anta wa ahlak. Tuug yaho mooryaanka eh, tuug yaho mooryaanka eh, sankaan kaa haysanaa. Dulli yahow saariqa eh, xaaraamiga eh, tartuurka eh, waxashka eh, sankaan kaa haysanaa. Naclatullah caleyk wacalaa suuratak. Amshi qudaamanaa, amshi qudaamanaa, naclatullah caleyk wacalaa suuratak yaa saariq waaxid, tuug waaxid, tuug Cali Gaafo oo dayday ahaa tahay oo silac iyo saxariir ku soo koray iyo baahi iyo gaajo iyo rafaad. Magan Allahi, magan rasuul, duyuus yahow, ummadda dhan waa kuu jeedaa. Magan Allahi, magan rasuul, nin ku soo koray oo la yiri maanta madaxweynaa tahay, mar labaad soo noqday, saas yeelaayo ummadda. Dayuus yahow daydayga eh, daydayga eh, ayagaad ka aragtay heer Muqdisho inaad ka dhigatid kambani aad ka shaqaysatid Muqdisho, kambani adiga kuu xiran aad ka shaqaysatiin waaye. Tuug yahow mooryaanka oo saariqa eh. Haa, ilmahayga jaamacaday dhibiyaan qoys intee barafleed ba gedi jirtay, macallinaad ba aheede yaa tan kalena gaasay gadaysiiye. Dayuusow, maxaa markaas jaamacada heer sare uga bixi weysay? Tuugga oo saariqa ah oo dalkii Soomaaliya meel aad dhaafta aan lahayne. Yaa Soomaaliya ayaad badaheeda dhacaysaa, aad ka kaabaynaysaa. Hayhaaday kaa tahay, kaa saar niyadaada, hayhaaday kaa tahay. Rag baa dibadaha u jiro, saan kuugu sheega waaye. Rag iyo maamooyin ayaa dibadaha u jiro. Cagaha dhulka lagugu dhufanayaa, cagaha, cagaha. Orod adaa caliyaala ku gelaysid, orod caliyaala adaa ku gelaysid. Dayuusow afka layrinayo, daydayga ah oo sixirowga ah oo saangudublowga ah, qur-aanka akhrista waryaa. Kan iyo naagihiisa, kan iyo naagihiisa qur-aanka akhrista. Sixiro waayo xoolaha inii duugaayo. Qur-aanka akhrista waryaa oo iska kor qaada. Wallaahi haddaadan iska kor qaadinina cijiyahu idinka siibayaa, cijiyaha sida Jabuuti, sida Jabuuti cijiyaha nilka siibaya. Saadiq John aan ka dhigayaa sirdoonka labaad ee Soomaaliya. Saadiq Johnna maxaa meesha keena? Tuuga yaa mooryaanka eh iyo gabadhii Ismaaciil Cumar Geele wejigay ka barartay, xaaraantaa bararinayso, jiro bilaaweed waaye, wejigay hig ka tiri, xaaraantaa bararinayso. Mooryaanta tuugada eh oo xaaraamiyaasha eh, xalaal maa cuntiin, xalaal maa cuntiin waryaa heer Ilma Geele. Yaa laadarkii weynaayoo fadhiya Jabuuti ku tagtay 50-ka sano, adinkana waa ka baxaysiin. Sidii madaxweynihii Suuriya aabihiis, 50 sanaad haysatiin Jabuuti. Takhtarka inii qorayaa waaye. Maya, Habar Gidiraan isku soo liqaafayaa, Habar Gidiraa Xamar igu haynayso. Kuguma hay karaan Habar Gidir Xamar, hobyaha ku geeyaano. Hobyaha ku geenaayo. Ninkaan maba naqaanaba annaka. Aad Saadiq John aad sheegayso, maba naqaanaba annaka. John wax la yidhaah, ummaddan ummad islaan ee waaye, maba naqaanabo. Tuugga mooryaanka oo daydayga ah, dalkan iska dayacan oo iska furan ayaa xataa Itoobiyaanka soo gala annagana dhahaya waxaan nahay Soomaaliya. Dhibaatadaasaa ku degatay, waana dhibaatay ku sameeyeen nimankan Hawiye la leeyahay. Waa inaan ka tashanaa, Istaad Aadanow. Nimankaa niman dowlad raba ma ahin. Waa in 100 marna waa sheegay, ha laga tashto Muqdisho, ha laga guuro. Waa inaan Muqdisho ka tashanaa oon ka guurnaa. Afartayna qabiil aan dowlad dhisanaa, yaa dowlad aan dhisanaa. Ama Etoobiya ha soo wato ama Turkiga ha soo wato, asay u taallaa. Etoobiya Xasan way ku sirmaysaa, Turkigana Xasan way ku sirmaysaa. Waraaba laba shitoola waay Xasan, waraaba laba shitoola waay, umulutu sabyaan waay.
Umulud sabyaanka caloosha marba intay u guureen, intay u guureen, intay u guureen, intay u guureen, waa wax Ilaahay ummaddan ku dhex beeray. Yaa umulutu sabyaan waaye bahalka umulutu sabyaanka ahay. Yaa hadday u maleeyaan Xasan nin qool leh ama wixii inuu yahay, waxaaba iigu daran facshirka iyo fadeexada. Yaa gacanta soo uga shubinaya aabbihiis miyaa? Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaasaa istaad Aadanow wadaacaddaa kuu furan, adiga maxaa samaynaysaa? Yaa madaxweyne la leeyahay, makaasaan madaxweyne leeyahay? Ani guddoomiyaha gobolka Banaadir aan u aqaanaay. Tuug waay dadka dhacay, waa nin shacabkiisi handadaay, shacabka Muqdisho handadaay. Haddaa hadashiin madaxaa idinka garaaca. Ha 2000 oo askaraa inii samaynaa. War ilmihiina waa kuwa u shaqeeya, ilmihiina ka soo wata oo canshuurta diida, canshuur dhiibi mayna dhaha, naga tag dhaha. Tuug yahow mooryaanka eh, guryihiinana hadday idinkugu yimaadaan iska difaaca. Oo dhallinyaradan uu ku shaqaysanayo oo baabi'inayo wiilkiisa waa aragteen, wasaaradda maaliyadda Al-Shabaab oo u fadhiisiiyey. Yaa kuwiinana dabka u saaranaya. War miyaad ka aqli yartihiin? Waryaa, war madaxweyne kuma naqaanee, naga tag dhaha. Dayuusow afka layrinaayo, meelow ka yimid aan la aqoonin, oo xaaraamiga oo saariqa ah oo tuuga ah, na dhaaf dhaha, na dhaaf dhaha, nacladu ha kugu dagatay. Labadan beri oona aamusnay oo wuxuu siri dadkii waa tahdiiday, kuwa dibadda jiray iyo kuwa dalka joogaba kulli rabaayaday noqdeen. Rabaayad ma noqon karno, rabaayad Xasan Dhiiqa looma noqon karo. Xasan Dhiiqa waa cadow dalka Soomaaliyeed loo soo diray oo jaajuus ah, oo jaajuus ah. Kii qabiil kugu taageeray iyo kaan kugu taageerinbo, I don't care about. Jaajuus dalka Soomaaliya inaad wareejisid ood cadow gacanta u gelisid yaa ayaad u fadhidaa. Ama Al-Shabaab ku wareeji ama gaalada ku wareeji, aday ku taalla. Annaga madaxweyne inaad boqortooya meesha u fadhidid sidii Ismaaciil Cumar Geele ma ansaxmayso. Bataatanba ma lagaa yeelaayo, bataatanba wallaahi inaan lagaa yeelin. Waa tegaysaa, waa tegaysaa Xasan Gurguurte, waa tegaysaa Xasan Xaaraami, waa tegaysaa Xasan Saariq, waa tegaysaa Xasan Tartuur, waa tegaysaa. Allah inacalak, Allah inacalak Xasan, waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa. Tuug baa tahay, madaxweyne matiid. Tuug qaa'in oo dalka iyo dadka xaraasha ayaa tahay oo Soomaaliya ka dhigta for sale. Laakiin yaa kaa yeelayo? Kuwaas soo tarxiilaysid ayaa inay qoriga dhinacooda ka qaataan ay difaacayaan badda Soomaaliya. Hal markab ma soo dhexgeli karo. Gaalada aa u shaqaynaysid iyo kuwa aad jaajuusiinta u tahayba, hal markab. Taasna ballanaan kugu qaadaya Xasanow, taasna ballanaan kugu qaadaya. Tuug yaho mooryaanka ah oo daydayga ah oo gaajada iyo silaca ku soo koray, silac iyo gaajaa ku soo kortay. Magan Allahi, magan rasuul, magan Allahi, magan rasuul, nin lagu soo koriyaad aheed. Qaabkaagay ka muuqataa. Dalam, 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 dalam. Waayo nin xalaal eh oo xalaal lagu dhalay xaaraan ma raadinayo, awlaadiisana xaaraan ma siinaayo. Xaaraam yahow, xaaraam yahow, tuuga oo saariq eh, anaa ku dhahay tuug baa tahay, mooryaan eh. Dadkii xayawaankii yaa bam ay ku xidheen la dhahay ayaan dowlad ka sugaynaa. Istaad Aadanow, waa naxay, wallaahi waa naxay. Isbuuc dhan madaxa aan gacanta ku haystay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kuwaasaa dowladnimo laga sugaya, kuwaasaa dadnimo laga sugaya. War Soomaalidan masirxsan yihiin, masixran yihiin. War maxaa ina ku dhacay? War maxaa ina ku dhacay? War diray tashta, yaa diray tashta, been yaa niila sheegan dir. Heer waqooyi waa kuwaasaa, waa go'ayaan. Heer waqooyi dirta waa ku shaqaystaan ma ogiye, dan inii ma haayaan, yaa dan inii ma haayaan. Diray aan tashanno, Daaroodow aan tashanno, heer Maylenow aan tashanno, iyo Raxanweyntooda iswada wataan. Yaa kaloo soo heray? Dan wadaag. Haye, dowlad aan dhisanno, dowlad aan dhisanno. Nimankan mooryaantan, Hawiye Action Group, Hiraab Action Group, aan isaga dhex baxno, aan isaga dhex barno, aan isaga dhex baxno, arbita aan u noqono, waxay samaynayaan aan aragno. Kismaayo madaxweynaha lagu doorto, Puntland madaxweynaha lagu doorto, heer Mayland madaxweynaha lagu doorto. Yaa nimankan aan ka dhex baxno. 35 sano meeqaa ka dhiman? Sanadka cusub January meeqaa ka dhiman? 12 beriyaa dhiman. 12 beri ayay rabaan dalka inay saas ku sii ayaan, gacan cadow ay geliyaan.
Yaa war Al-Shabaab waa ayaga, Damjadiid waa ayaga, wax kasta waa ayaga, yaa tuugada waa ayaga, mooryaanta waa ayaga. Dad saasa maan dowlad la dhisan karnaa? Waa maya, waa inaan isaga dhex baxnaa. Ma sixrantihiin? Heer Muqdishoa sicir lagu heestaa, adinkana sicir maa nil ku heestaa Soomaaliye? Maya, ka tashta, ka tashta oo alla isugu yimaad, hadday Kismaayo tahay iyo hadday Baydhabo tahay iyo hadday tahay Garowe. Haa, iidaanba wax faa'iido lehen Garow fadhinine, dhibaatadan socota kuwa keeneen ayaga waaye. Haa, marka waxa waaye, Ilaahay dalkan iyo dadkan ha badbaadiyo. Shimbirtiyaa soo noqotay, dukihiyaa soo noqday, daanyeerkiyaa soo noqday, dayuuskiyaa soo noqday. Anna waa soo noqonaa, gambarkaygaan kusoo fadhiisanaya, Istaad Aadanow. Anigana waa soo noqday, gambarkaygaan ku fadhiisanaya. Hadda kadibna idaacaddanba soo qabsanaabo, idaacadda ayaaba xur ebo, idaacaddan soo qabsanaya, Istaad Aadan, haddii Ilaahay yidhaah. Tuugaan mooryaanka eh, daydayga eh, ololihii saddexaadou noo bilaaba annaga. Ololadii saddexaad xaaraan bay kaa tahay inaadan noo fadhinayn. Xaaraan, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Tuug. Guryahan xisaabanaya, shirkadahan xisaabanaya, wixii akoontigaaga soo galaan xisaabanaya. Waryaa, heerkaas ku gaarsiiye? Waryaa dayuusow, 4 sano leeba laguu qabtiye, heerkaas yaa ku gaarsiiyey inaad tiraa dadka akoontigoodii iyo canshuurta kan? Yaa adinkii Al-Shabaab bidix ka dhow, midig ka dhow. Yaa dayuusow, yaa ku gaarsiiye heerkaas? 4 sano leeba aheede. Afartaadii sano maxaa samaysay? Dhac iyo boobaa haysaa. Ilmahaad aniga iigu soo libisaysaa, Jawaraa laga soo qaadayaa. Yaa waxaa la leeyahay Liibiyaan ka soo gelinay. Kuwa beenta ah iigana sheeganaya shaqaalahaagii aad meesha ii istaajinaysaa. Yaa war iskoolaadkoodii aad dhacoosaa, war dhulkoodii aad dhacoosaa. War waxaan ku leeyahay, naag daymaysid, war nin daymaysid. Eesh ma basharaa tahay adiga? Eesh ma basharaa tahay? Xalaalba ma tiid adiga, xalaalba ma tiid. Haa, idii ii ku daymaayaa la isaga kaa dhala. Waryaa, idii ii ku daymaayo, idii ii ku daymaayaa la isaga kaa dhalay. Naclatullah caleeg wa calaa suuratak. Hordhaaf dadkan tuug yaho mooryaanka eh, hordhaaf, tuug baa tahay, xaraami ee. Waryaa, haddayna dadkaaga kurun kuu sheegayn, annagaa kuu sheegayn. Shimbir yahay, baaq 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 baaq, dukaa qayliya, qaaq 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 iyo wiira wiirada. Allah ina calage, waad nagu soo noqotay, waad nagu soo noqotay miya? Shaqadaadaan gelaynaa, shaqadaadaa la gelayaa. Ool waxaan leeyahay Soomaali weyn idaacadda ka hadasho, yaa Facebookyadiina meel kasto yaa ka soo hadla. Ninkii lasoo qabto lasoo tarxiilana goboladiina aadaysiin. Annaga uma aanan dhalanin Muqdisho dhaa. Hadla, odagan dadka ha laga kor qaado, odagan tuugga eh, mooryaanka eh, dalkayna rabo, asaga iyo naagihiisi tuugada eh. Yaa xaraash iyo xoolo jaban inay dalkayna ku qaadaan, ma annaga ayna ka yeelayna? Waryaa, ma annaga ayna ka yeelayna? Khamaray afshooki inay itiraa, diracaan maxaa u soo gashatay, kobahan maxaa u soo gashatay, sidii kunjiray ay noo matasho iyo xaaqan walaaqantii meelaha cararaysa oo dhulkii bannaan raadinaysa, meelaha bannaan aan buuxiyey. Tuugaho, tuugaad tihiin adiga, naagahaaga iyo ilmahaaga. Yaa madaxyaray dooraad ii soo fadhiisisay. Waryaa, yaa bacyaashii iyo wax kasta iyo birihii Soomaaliya iidaad u xirtay, wasaaradda maaliyaddana iidaa hoosgeysay. Waryaa, ilmihii Soomaaliyeed na saasaa ugu jaastaynaysaa iyo hooyooyinkooda. War ma madaxweynaa tahay? Naclaha kugu degatay. Madaxweyne ma tiid, guddoomiyaha gobolka Banaadiraa tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadiraa tahay. Aa Daaroodaanaad madaxweyne u ahayn, heer Mayleedaadaan madaxweyne u ahayn, Dan Wadaagaan madaxweyne u ahayn. Afarta xaboo Muqdisho aa ku haysatid ma ogiye. Ilaahay kuma daraadee, Dir aadan madaxweyne u ahayn. Aa tuug baa tahay, khaa'in eh oo dayday eh oo saariq eh oo meelow ka yimid iyo meelow naga soo galay aan la aqoonin, saariq eh oon ba xalaal ahayn. Nin xalaal eh oo xalaal lagu dhalay oo xalaal lagu tarbiyeeyey noocaas maahan. War ma madaxweynaa tahay? Maalin kasta miidiyaha taagan tahay. Esh ma madaxweynaa tahay? Warya, ayaa la dagaalamaysaa? Yaa war meesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah ya khaliiq, oo ka dhaqaaqay waad dhaqaaqaysaan ku dhahay. Adigoo tuug eh oo mooryaanka Cali Gaaf eh nooma fadhinaysid. Waryaa, adigoo mooryaankii Cali Gaaf eh Oo tuugi Cali Gaaf eh oo Shii Cali Weershi ina adeerkiis eh nooma fadhinaysidaan ku dhahay. Madaxweyne saddexaadna nooma noqonaysid. Hadday kun kufriso kun islaanto, ummadda Soomaaliyeed anaa inta u fadhiyo. Xasanow, hadday kun kufriso kun islaamto, Shii Cali Weershi ina adeerkiis inuu mar saddexaad igu soo noqdo, xaaraantii nabiga xarimay tahay, xaaraantii nabiga xarimo waay. Haa, wallaahi aadan nagu soo noqonayn, wallaahan lagaa yeelayn bataatanba inaad adiga noo soo noqotid mar saddexaad aad meeshaas ii fadhidid. Xaaraanta nabiga xarimo waayo. Tuug yahow saariq oo daydayga eh, Jalalaqsi aad ka timid oo maalinta Jalalaqsi magaalo aan jeclo waay, beella waay, maasha Allah. Laakiin suuqooda goormee waaye? Maalinta Khamiista le. Sirtaada dhanaan haayaa, waryaa tuug yahow. Yaa dawarsanay, dawarsiga lagu soo koray waa tegaya, gacantiisa u shuminaya gacantiisa. War ma aabbahaabaa? War ma aabbahaabaa sharaftaad ka qaadee ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed sankay kaa haysataa. Oof oof, Xasan Dhiiqaan dhahoona. Oof, Xasan Dhiiqo, tuug yahow mooryaanka eh, daydayga eh, tuug yahow mooryaanka oo daydayga eh oo xaaraamiga eh oo Alle iyo Rasuul ka saynin oo saariq eh ee dadkii heer Muqdisho dullaystay ee sixraday ee waxaan ku leeyahay maanta afka iyo gacanta isla la'yihiin. Macso karay u tahay ayagoo madaxweyne fiican oo Amerikaana oo edab leh oo akhlaaq leh oo shaqadooda u kala socoto, businesskooda u kala socoto. Tuugaan Cali Gaafay keensadeen. Haa, tuugaan Cali Gaafay keensadeen. Haa, nabsiga Ilaahay saas waay. Haa, nabsi markaa gashid Ilaahay jisadeeda ku siinayaa. Xasan Dhiiqaa loo keeno tuuga oo sixirow eh. War Qur-aanka akhrista, waryaa. Ninkan inaagihiisa Qur-aanka akhrista. Waa dad habeenkii 7 saac habeenimo markii la gaaro badaha xoolaha ku duugaayo. Qur-aanka akhrista, waryaada, oo ninkan iska kor qaada. Haddaadan iska kor qaadinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heer Muqdishow cijiyaha nila ka siibayaa sida heer Jabuuti. Cijiyaha Saadiq Johnaa laga dhigtayaa la yidhi, kii labaad, sirdoonkii labaad, Ismaaciil Cumar Geelle, shaqaalihii Ismaaciil Cumar Geelle waay. Dalkan Ismaaciil Cumar Geelle asagaa xaraashayaan. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle noo keena annaga? Etoobiyaan Diri Dhaba ka yimid waaye, jaajuuska rufiyaanka eh. 50 sano asii adeerkiisa haystaan Jabuuti. Maxaa Xamar keenaay? Meelay tagaan ma laha. Habar Gidir ku gambow isleeyahay. Habar Gidir ma kugu hay kartaa meesha? Ummad Soomaaliyeedaa iskale. Caasimad baa lagu heshiiyey. Haa, caasimad baa lagu heshiiye. Yaa caasimad inkastayna noqonayn aan ka guurayno, haddii Ilaahay yidhaa, yaa heer Muqdishow, Ismaaciil iyo Xasan iyo naagtiisa Kunjiray cijiyaha nila ka siibayaa. Cijiyaha maalintay Muqdisho ku shirkoobaan cijiyaha nila ka siibayaa. Kunjirey iyo ninkeeda Saalim Seyga, madax iyo calool, Ismaaciil Cumar Geele, Qamaray Afshaako, Saynab Xaaqan Walaaqan, Xasan Dhiiqo, maalintay inii shirkoobaan, heer Muqdishow, Saadiq John tuugga ahay, mooryaanka ahay, yaa ee xalaalba lagu dhalin, xalaalna aan lagu soo korin, ee gabadhii Ismaaciil Cumar Geele waa qabaa ma dhahaya, gabadha nin baa qabee heesto, maalintay inay qabsadaan cijiyaha nila ka siibayaa. Cijiyaha sidii heer Jabuuti aad kootar aad raadinaysiin, biyaha ku karsatiin kootar iyadoonba la geli karin kootarka. Haddaadan iska qabanina, yaa waylak, meel xunaa nila ka doonayaa, meel xun heer Muqdisho, meel xunaa nila ka doonayaa. Xasan Tuug, Xasan Mooryaan iyo naagihiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle shaqaale oo u yihiine, haddaadan iska qabanina meel xunaa nila ka doonayaa. Cijiyahaa nila ka siibayaa sida heer Jabuuti, baahiyaa nila ku dilayaa. Marduufka qaadka ahayaa $50 nila ka siiyaa. Tuuggan saariqa oo soo shaqo tegay, xaaraamiga oo saariq eh, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Xaaraami, Xasan Baaqbaaqleeye waa soo noqoye, anna waa soo noqonayaa. Ballan Ilaahay baan ku qaaday idaacaddana inaan soo qabsado, codkaygana aan soo duubo. Xasan Dhiiqow, haa, anigaad ololihii saddexaad ii bilaabee miyaa, waryaa? Yaa doorashadii Soomaaliya wadar ogolaa lagu heshiiye, doorashadii Soomaaliya qabo, ma qabanaysid? Yaa waa la isu fadhiyaa. Hadday beesha caalamka kuu jujuubi karto, jaajuusan kuu noqonaa sidii Ismaaciil Cumar Geele iyo Kunjiray, Qatra Oodaad, malgaashyada, hadday Soomaaliya aad ku haysan karto, waa la arki doonaa. Xasanow, loobee looba joogay, waa la isu fadhiyaa, waa la isu fadhiyaa. Xasan, Xasan Tuug, Xasan Saariq, Xasan Xaraami, Xasan Tartuur, Allah inacalag, Allah inacalag. Ummaddan hor dhaaf. Yaa ku rabo dayuusow afka la irinaayo baaq baaq leeya? Ma soo noqotay? Anna waa kuu soo fadhiistay, anna waa kuu soo fadhiistay aan ku dhahay. Naclatullah caleeg wacalaa suuratak, naclatullah caleeg wacalaa suuratka. Amshi qudaamana. Allah inacalag, Allah inacalag. Xasan Dhiiqo, Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan idaacadda ku jirto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Meeshaasaa halka ka wadeynaa. Ilaahayna ammaansado.